الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن شاء الله تعالى duruusta soo socota waxa aynu ku qaadan dhigi doonaa yowma alqiyaamaha maxaa ka horeeya oo calaamado ahoo lagu garanayaa. Marka yowmalqiyaamuhu wuxuu ka mid yahay rumayntiisa min aliimaani bilyowmi alaakhir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in la rumeeyo billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bilyowmi alaakhir. Intaa qur-aanka lagu sheegay, qadarkana qur-aanka lagu sheego. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina khalaqnaahu bikuli shay, ina khalaqnaa kula shayin. Maxay aayadda qur-aanka ayada ku jirtay? Waqadarnaahu taqdiira. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, saasay ahayd baan u malaynayaa fi suurati muxuu ahaa, fi suurati iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka ina kula shayin khalaqnaahu biqadar iyo waqadarnaahu taqdiira fi suurati alaxzaab, saas ahayd baan u malaynaya. Xadiidkan isku meel buu ku sheegay oo waa tii uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wassalaam uu yidhi markii uu Jibriil weydiiyey ma huwa aliimaan, oo marka uu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wassalaam: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir وبالقدر خيره وشره، وأن تؤمن بالقدر خيره وشره، أو كما قال. Marka aakharo rumaynteeda waxaa soo hoosgelaya marka waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay dhimashada, ay ka mid tahay waxyaalaha ka horeeya ee calaamadaha ah oo rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wassalaam, iyo wixii qabriga ka dhacaya, soo bixitaanka lasoo baxayo, su-aalaha la isweydiinayo, kitaabka nin walba kitaabkiisa inuu akhrisan doono, wahaakada jannada waxa ka dhici doona, naarta waxa ka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin aliimaanu bilyawmi alaakhir. Haddaba shaygaasi ma shay maadi aba? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ma shay maadi aba so waa shay geyb ah? Waa geyb wey. Allana wuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah inay gheybka rumaysan yihiin, allana iyagoon arag oo geyb uu ka yahay inay ka baqaan. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Wuxuu kaloo yidhi: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun. Ma garat? Marka aayadahaas marka iyo axaadiista faraha badan leh waxay ku tusinaysaa marka yowm alaakhira wax la yidhaahdo waa geyb. Talow marka cilmiga gheybka ah, cilmulgheybka yaa leh? Bini aadamku ma odorosi karaan? Ma saadaalin karaan? Maya, mana odorosi karaan, mana saadaalin karaan. Wax sheeke sheeke iyo hebel baa saa yidhi iyo sheekh hebel baa sidaa yidhi, waxaasoo dhan xagga iska dhig. Laga bilaabo dhimashada ilaa ahlu jannuhu ay jannada ka galaan, ahlu naarka naarta ay ka galaan, waa ghayb min alghayb, ma garanaysa? Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayb ila Allah. Allahu akbar. Ghaybka samaawaadka iyo dhulka ku qarsan wax ogi ma jiraan ila Allah, Alla mooyaane. Meesha waxaan ka fahmnay marka ghaybka cid ogi ma jirto, bal Allah subxaanahu watacaala wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: anigu geyb waxba kama ogi. Walow kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan gheybka ogahay, waxyaalaha ani ii wacan ee khayrka ii ah waan badsan lahaa, dhibana ima taabateen, sababtoo ah khayrka o dhanna waan samayn lahaa, dhibkana waan ka gaashaaman lahaa. Laakiin ma ogi. Dabeedna mar khayr baan helayaa, Ilaahay baa ii og. Marna waxbaa dhibaato ila kulmaysa, Ilaahay baa ii og. Alla un baa og gheybka. Ya caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Cidna gheybkiisa uma sheego, isagaa gheybka og oo caalim ku ah, gheybkiisana cidna uma sheego ilaa man irtadaa min rasuul buu yidhi, ilaa qof uu raalli ka yahay oo rasuula mooyaane. Maxaa looga jeedaa waxaas? Waxaa looga jeedaa wax waxyi lagu helay mooyaane oo rasuul loo sheegay mooyaane, ghaybka wax ogi ma jiraan, Alla unbaa og. Dabeedna ghaybkii Ilaahay u ogaa, cilmulghaybkii wax ka mid ah baa Ilaahay u dhiibaa ambiyada iyo rususha, dabeedna wayna soo gaarsiiyaan. Qofkii marka isku daya inuu meel kale uu maaragtay muxuu ahaa uu xuluusho oo uu eego oo dabadeedna uu qeyb ka soo helo, waa beenaale, waa beenaale kow, waana qof lunsan, dadka inuu lumiyana doonaya. Marka in la iska ilaaliyaa la rabaa. Marka waxyaalaha aan ka sheekaynayno waxaa la rabaa marka adilla min alqur'aani waassunna, ma garanaysa, wa ijmaaci alumma. Saddexdaasi waa saddexda daliil weeyaan: waxa qur'aanka lagu sheegay, waxa sunnada lagu sheegay, iyo waxa ay ku ijmaaceen saxaabadii iyo wixii raacay. Waxay ku ijmaaceen dee meel cidlaa kamay keeneen, nabiga ka keeneen calayhi salaatu wasalaam. Ee cilmiga mararka qaarkoodna iyagaa sheego oo yidhaahdo muxuu ahaa nabigaan ka maqalnay, marna iyagoo dhan baa yidhaahda saasaa jirta, saasaa jirta, iskamay dhaheene nabigay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed adilada ugu xoog xoog badan waa maxay? Waa qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca salafka ee wixii raacay. Intaasi waxa weeyaan marka waa inaan ogaanaa in ay tahay mas'alo biyo kama dhibcaana. Walidaalika Sheekh Google inkaari ku dhacday, waxba ha weydiinina. Wadaadada meesha ka hadla ee iyagu doonahaya inay YouTube-ka lacag ka helaanna waxba ha ka dhegaysanina. Waxaad ka dhegaysataan uun Allah, rasuulkiisa iyo ijmaaci salafka. Qofka hadle ee yidhaahdo aayadda qur'aanka saasaan ka fahamnay, isaga waa la fahmi karaa, oo haddii xataa uu khaldo tafaasiirta waa loo noqonaya. Hadduu yidhahdo xadiis baan ku arkayna, dee xadiidkii waa la yaqaanaa, inuu saxiix yahay inuu daciif yahay waa la eegi karaa. Hadduu yidhahdo ijmaacna, lug muxuu ahaa beentu lug yaroo la qabtay leedahay, waa markiiba waa la qabanayaa, oo de waxaa la odhanayaa ijmaac ma jira, waxaas waxba kama jiraan. Waa garad soo maa? Taasi horta waa mid. Qodobka labaad, markii aynu dhammaynay gheybka inuu yahay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markii aanu ogaanay gheybka cid ogi ma jirto Alla mooyaane, markii aanu ogaanay gheybkaas waxaa loo muujiyaa wax ka mid ah rususha oo daliil mooyaane wax kaleeto lama sheegi karo, waxaan rabaa inaan wax yar ka biniixiyo oo aan ka bidhaamiyo ahmiyadda ay leedahay in la rumeeyo yowm alaakhira kow, iyo raadka ay ku leedahay qofka akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa. Oo macnaha laba qof oo midna aakharo si dhaba u rumeeyey, midna aanu rumaysnayn, Isku raganimo ma aha, isku akhlaaq ma aha, soo ma garanaysid, isku dabeecad ma aha, soo maad garan. Ninka rumaysan aakharo ya wuxuu og yahay in nolosha hadda maanta uu ku nool yahay ay tahay mid aan joogto ahayn ee weliba yar, xataa adduunyadu inay yar tahay buu og yahay, laakiin nolosha inay intaa ku eg tahay ma rumaysna. Wuxuu og yahay inay jirto nolol kale oo yowmul aakhir la yidhaahdo, oo wax alla wixii uu ku hadlay iyo wax alla wixii uu sameeyey lagu xisaabin doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Taasuu rumaysan yahay. Sidaa daraaddeed ninkaasi naftiisana wuu badbaadinayaa, oo khamri cabbi maayo, oo daraagis cabbi maayo, oo xataa cuntadan xalaasha intuu iska badiyo uu og yahay inay marka dambe sun ku noqon doonto, muxuu ahaa, isku dili maayo, ma garanaysaa, si tartiib uu cunayaa, soo ma garanaysa, siduu Ilaahay u cibaadaysto. Markuu wax cunahayo wuxuu rabaa inuu ku cibaadaysto ayuu ka fikerayaa, ee keliya uun waa macaan yahay ma aha. Markuu seexanayo sidoo kale aakhiru ku fekeraya, aakharo unbaa hortaallaba. Markaasuu wuxuu rabaa siduu ku gaari lahaa gurigiisii janno inuu ka shaqeeyo. Wakaa ninka mu'minka. Ninka gaalka amiyaa wuxuu isleeyahay maadaama noloshani ay gaaban tahay, wax ka dambeeyaana aanay jirin, wax kasta cun oo wax kasta dhac oo wax kasta dil oo maaragtay muxuu ahaayey, yaana nolosha intaanay kaa baabi'in adduunyada kharib. Sidaa daraaddeed qofka ugu khatarsan adduunyada, qofka ugu khatarsan ee in la iska ilaaliyo ay tahay waa ninka gaalka ah wey. Qofka ku xigana waa ninka gaalka dabcigiisa yeesha walow uu ashahaadanayo, soo ma garanaysa. Ayib, oo de waxa weeyaan isaga naftiisa waxaad arkaysaa isagoo dadkii laynaya, gabdhihii kufsanaya, dadkii dilaya baad arkaysaa. Xagee buu ka keenay waxaas? Waa shuqul gaalo weeye. Wuxuu isleeyahay sidanaad muxuu ahaa ku taajiraysaa buu isleeyahay. Marka ninkaasi aakharo miyuu rumaysan yahay? Marka waa khatar wey. Walidaalika rumaynta la rumeeya aakharo wax cajaa'iba wey. Walidaalika iimaankiiba iyadaa lagu xidhay, iimaankii Allah la rumaynayey iyadaa lagu xidhay. Walidaalika ayuu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Okay. War samafalku ma aha inaad u jeedsataan muxuu ahaa galbeed iyo muxuu ahaa iyo bariye. Birigu waxa weeyaan biru man aamana billaah, qofka Alla rumeeya birigiisii wey, kaasaa samafalkaasa Ilahay aqbalaya. Walyawmi alaakhir oo kaafir waa la isku dhejiyey labadoodii. Qofkaan aakhiro rumaysna Ilahay ma rumaysna wey. Alla wuxuu yihi dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Waa la isku dhejiyey, soo maaragta. Marka waxa weeyaan haddaad Alla rumaysan tahay waa inaad aakhiro dhab oo rumaysaa wey. Ow, yani Qur'aanka, yani culamada qaar baa waxaan ka maqli jiray saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan ba aakhiro lagaga sheekeeya. Cajiib, maasha ya. Marka ninka mu'minka ihi jannadii baa hortaalla, seed ku gaadhaa, seed ku gaadhaa, seed ku gaadhaa buu leeyahy. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu ku booriyey inay u baratamaan jannadaas. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat lilmuttaqiin, uciddat liladiina aamanuu billahi warusulihi. Waa fi suurati Xadiid wey. Tan u booday waa tii suuratu Ali Cimraan oo ahayd saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Waa suuratu Ali Cimraan. Waxa weeyaan u baratama baa la u degdega. Halka wuxuu leeyahay u degdega, fi suurati Ali Cimraanna u degdega buu leeyahay, halkan wuxuu leeyahay u baratama.
Waa isku mid un. Janno makfiro, yani maaragtay muxuu aha, dembi dhaaf xagga rabbigiina ka ahaaday, iyo janno ballarhkeedu uu yahay ka cardi asamaa'i waalard, samada iyo dhulka oo la isku xiriiriyey ayaa ballarhkeedu la egyahay. Aad bay u weyn tahay. Marka ilaa waa ogsoon tihiin samaawaadka yacni waasacnimadooda, oo waa tii la yidhi dhulka toddobada dhul oo aad aragteen haddii lagu tuuro samadan soke oo samaa dunya la yidhaahdo, waxay noqon lahayd ka xalqatin, ka xalaqatin mise ka xalqatin bay ahayd, mulqaatin fii falaat, xalqo oo yacni garangar ama shilin lagu tuuray waa yahay meel bannaan ah, ya bankii nugaaleed ama bankii qoraxii lagu tuuray ay la mid noqonaysa. Marka waad fahmaysaa marka muxuu ahaa weynanka samada. Ta ku xigtana ta ku sii xigta saasay ku tahay. Ta ugu weyne waxa weeyaan ta toddobaad, oo waxa weeyaan kulli waxa ka hoos sokeeya oo dhan haddii lagu tuuro waa dhowr shilin wey. Haddii samaawaadka oo dhan lagu tuuro carshigana, waxay noqonaysaa uun muxuu ahaa daraahim lagu tuuray meel bannaan. Marka waxa weeyaan samaawaadku aad bay u waaweyn yihiin. Marka haddii samaawaadka oo dhan la isku xiriiriyo oo dabeedna dhulkiina lagu xiriiriyo, jannada balladhkeedu waa intaas. Ilaahay baa inoo sheegay subxana wa tacala, waa qeyb eh, laakiin Ilaahay baa inoo sheegay oo nabigaana lagu soo dhiibay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, waan rumaynaa meesha. Laakiin waxaa la ishaarayaa shay dhismo walba sida qaalibka ah ballarhkiisa iyo dherarkiisa keebaa weyn? Dherarkaa weyn. Waxaa laga yaabaa inaad qol dhisato, qolkaasi ballaarhkiisa uu yahay 4 mitir, laakiin dherarkiisa uu yahay 6 mitir. Sida qaalibka ah square lagama dhigo, ya 4 by 4 lagama dhigo. Sida qaalibka ah muxuu ahaa rectangle buu weye, rectangle mustatiil weeyaan. Soo ma garanaysa dhismaha sida loo dhiso? Marka culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa meesha ka muuqata in haddii ballarhkeedii intaa uu yahay, inuu dherarkeedii intaa ka weyn yahay. Marka waa meel aad u weyn, soo ma garanaysa, aad u weyn. Haddaba waxaa la u tartama ninka meeshaa jago ka waaya, alla inkaar baa ku dhacday. Ilaahay subxana wa tacala nagama qadiyo, subxaana Allah. Soo ma garanaysa? Marka waxa weya waa in la iska ilaaliya jahanamana, waa la iska ilaaliyaayo. Iyada nafteedu way qaad weyn tahay, oo wax alla waxa gaalaad aragteen markay liqdo ayaa Ilaahay weydiinaya oo odhanaya: hal imtala'ti, jahanamooy, ma buuxsantay? Wa taquulu hal min masiid, wax kororsiimo ah ma jiraan? Nin cir weyn ma aragteen oo markii saxan weyn loo buuxiyo dam ka siiyo oo yidhaa ma dharagsay? May, ma dhargina, xoogaa igu soo dar, iisoo biis bay yidhahdaan dhalinyaradu. Marka waxa weeyaan jahannamo waxay leedahay hal min masiid, kororsiimo ma jirta. Acuudu billaah, Ilaahayow aanayna cunin yaa rab alcaalamiin. Haddaba waxaad ogaataa marka waan maarata muxuu aha waan soo qaadqaadanaya oo isku xijisiin mahayo, maxaa yeele waxyaala fara badan oo aanan anigu u baahnayn loona baahnayn bu ayuu wadaadku sheegayaa. Marka wuxuu leeyahay, marka halkan aan rabaa inaan sheego beejka 28aad ayaa wuxuu leeyahay sheekhu, ayaan hadda akhriyayay qaarkiis: ina aliimaana billahi walyawmi alaakhir, rumaynta la rumeeyaa Allah iyo aakharo, wamaa fiihi min thawaabin wa ciqaab, iyo waxa ku dhex jira aakharo oo abaalmarin ah oo ciqaab ah ninkii mutaysta, huwa almuwajihu alxaqiiqi, waa waxa qofka jiheeya. Soma garanaysa? Waxaa jeeda huwa almuwajihu alxaqiiq, waa jiheeyaha dhabta ah, Lisuluuki alinsaan, insaanka maaragta muxuu aha dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa jiheeya. Hageebuu markaa u jihaynayaa? Sabiila alkhayr, ilaa sabiili alkhayr, jidkii khayrka. Walaysa hunaaka ayu qaanuunin, mana jira buu leeyahay qaanuun waa yahay min qawaaniini albashar, basharka qawaaniintiisa ka mid ah, yastatiicu oo kari karaya, qaanuunkaas oo kari karaya, an yajcala suluuka alinsaani sawiyan mustaqiiman kamaa yasnachu aliimaanu bilyowmi alaakhir. Yacni ma jira buu leeyahay adduunyada tacliin iyo qaanuun ka dhigi kara qofka bini aadamka nin toosan oo wanaagsan ka dhigi kara ma jiro, ya sida iimaanka la rumaysan yahay aakhira oga dhigtoo kale. Macnaha waxaa weeya ninka iimaanka Ilaahay rumeeya oo aakhiro rumaysan, soma garanaysid, akhlaaqdiisu hadday rumaysanta, iimaankiisa uu dhab yahay, akhlaaqdiisu way ka fiican tahay akhlaaqda dadka kale. Danaynta uu daneeyo bani aadamka iyo kaalmaynta uu kaalmaynayo, jacaylka uu jecel yahay waalidkii, jacaylka uu jecel yahay xaaskiisa, jacaylka uu jecel yahay carruurtiisa, muxuu ahaa yani maaragtay muxuu ahaayey kaalmayntooda wuu ka duwan yahay. Maxaa yeele ninkani aakharuu rabaa, marka waxaana wuxuu u samaynaya aakharo, soma garanaysa, aakharo ayuu u samaynaya. Sidaa daraaddeed ba waxaa loo baahan yahay marka in la ogaado inay aada u kala duwan yihiin qof Ilaahay rumaysan iyo qof Ilaahay rumaysan. Oo wuxuu leeyahay sheekhu: wayaclamu ana addunyaa masracatun lilaakhira. Saasaa fiican inuu yidhaahdo masracatu alaakhira buu yidhi, masracatun lilaakhira, aakhira inay masraco u tahay oo meeshii uu beeranayay ay tahay, meeshii la shaqaysanayey si aakhira loo gaaro. Wa ana alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsanna, zaadu alaakhira, aakhiro sahaydeeda inay tahay, sida Ilaahayba uu yihi subxaanahu watacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwaa. Inkastoo aayadda qur'aanka ah maaragta muxuu ahaa meel kale uu tafsiir kale ay saaraan oo waxay ku soo degtay suuratu maaragta muxuu ahaa Albaqara, aayadda 197. Marka sidaa muxuu ahaa aayadda waxay ku timid xajka, xajkay ku timid, ma garanaysa. Marka xajka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcaluu min khayri yaclamhu Allah, watazawaduu faina khayra azaadi attaqwaa, wattaquuni yaa uli lalbaab. Marka horta waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa xajka, waxaana la sheegay dad intay xajiyaan aan qaadan jirin sahay inay jireen, oo markay xajka tagaan dadka dawarsada oo tuugsada. Dabeedna Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: markaad xajidaan sahay qaata, sahayna waxaa ugu wacan attaqwaa, yacni mid yacni idinku filan oo idinka ilaalisa inaad dadka dawarsataan. Saasay culammadu ku fasireen qaarkood oo siyaaqa aayadda ayay qabadsiiyeen. Cumuumanna waa loo daliishan karaa in la yidhaahdo dadow sahay qaata oo acmaal fiicfiican la imaada, oo taa hadda la sheegaya nafteeda acmaasha aakhiray ka mid tahay, oo qofku inuu caadaysto inuu dawarsado waa laga fiican yahay. Soo garan? Maxaa yeele marka dambe waxay keeni doontaa markii wax lagu siin waayo inaad waxaddo, marka aakhiradaadii wax u dhimaysa. Marka waxa weeyaan way soo gelaysaa, laakiin maaragta muxuu saasay marka ku soo degtay, laakiin waa la dhihi karaa sideedaba sahay qaato oo yacni maaragta muxuu ahaa sahayda ugu fiican ee aakhira lala aadana waa attaqwaa, saasaa fiican in la yidhaahdo. Ayib, Marka nin la odhan jiray wuxuu sheegay sheekhu saxaabi la yidhaahdo Cumayr ibnu Xamaam. Ninkaas nin dhalinyaro oo 15 jir abuu ahaa baa la yidhi, sida aan siirada ku aragnay. Ninka isaga ah wuxuu maqlay nabiga oo leh: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waalard." War u istaaga janno, isagoo jihaadka ku dhiirinaya, ku tirtirsiinaya oo ku dhiirigelinaya, u istaaga janno ballarkeeda uu yahay samaawaadka iyo dhulka. Markaasuu ayuu markaa xoogaa timira oo wata intuu la soo baxay oo cunay, soo ma garanaysid? Ama marka hore wuxuu yidhi, markuu yidhi "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard", ayaa wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin bakhin bakhin", Liibaan Liibaan weye macnaheedu. Nabigaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu kalif inaad bakhin bakhin tidhaahdo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Laa wallahi ya rasuula Allah, ilaa rajaa'a an akuuna min ahliha. Wax kale iguma kalifina, waxaan rajaynayaa inaan ehelkeeda ka mid noqdo." Rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi: "Anta min ahlihaa, adigu ehelkeeda ayaad ka mid tahay." Dabeedna waxoogaa timir ah ayuu la soo baxay, dabeedna xabad waxoogaa buu ka cunay, dabeedna wuu daadiyey. Markii dambe markuu daadiyey buu wuxuu yidhi: "Lain ana xayiitu, haddaan noolaado, xataa aakula tamaraatii haadihi, ilaa aan timirtayda oo dhan aan laasto oo aan wada liqo, innahaa la xayaatun tawiila." Soo garanaysa? Waa nolol aad u dheer. Tan ma doonayo ku leeyahay, waxaan rabaa inaan si deg dega intaan dagaalka u galo oo aan shahiido, dabadeedna inaan jannadii galaan doonayaa. Uma ramaa biha wa qaatala xataa qutil. Dabeedna timirtii buu iska daadiyey, dabeedna waa uu dagaalamay ilaa la dilo. Soma garanaysa? Saasaa horta jirtay oo ninkaasaa jiray oo bal ninka ah dhalinyarada ah ee kolley uu ku fakarayay inuu guursado oo shaqaysto, oo markii rasuulku uu ku yidhi jannaa jirta carduha asamaawaat waalard, wuxuu yidhi bakhin bakhin. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxaa qofka dabcigiisa iyo hiyigiisa iyo hamigiisa weynayn kara oo tusi kara inay adduunyada ay tahay wax micno aan lahayn, ya oo aakhare ay tahay waxa micnaha leh inuu qofku jannada galo. Waxa weeyaan waxa saa ka dhigaya waa aliimaanu billahi walyawmi alaakhir. Laakiin jihaadkaas waxaa la rabaa inuu noqdo jihaad sharciya. Jihaadka sharcigana waxa weeyaan waa midka ku yaala maarata muxuu ahaa kutubta oo shuruuda leh. Hadda zamankan midaan shuruud lahayn haba yaraate ayaa dadku ay jihaad ku tilmaamaan. Salaadu shuruud bay leedahay oo arkaan bay leedahay, laakiin jihaadka dadka qaarkiis shuruudna male, arkaanna male, iska soco wey, jihaad baan ku jiraa buu ku leeyahay, markaasuu isqarxinaya. Yaa kugu yidhi aduu isqarxi? Ma garanaysa, orod muu ku jiraa? Maya, maya. Waxaa weeyaan jihaadka waxaa mas'uul ka ah dadka madaxda ah. Hadday ka fadhiistaan iyagaa loo qabsanaya aakharo. Soma garanaysa? Muxuu yidhi, muxuu ahay Ibnu Qudaama? Aljihaadu mawkuulun ila alimaam. Jihaadka waxaa loo xil saaray qofka imaamka ahee dadka muslimiinta oo dhan xukuma ayaa loo xil saaray. Haddii xataa kulligood oo dhan aysan ahayn, dowladdii meel ka dhisanta oo amni leh oo military xoog la leh weeye. Marka muxuu ah qofka dhihi kara hala dagaalamo? Xataa gaalada ma ogola in laiska ordo. Waxaan fowdada ah, ya waxaan fowdada ihi ma aha wax oo diinteena ay qabta maaha. Marka saxaabada yaa amri jiray jihaadka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna Abubakar, kadibna Cumar, saasay ahayd. Marka jihaadkaas waa nidaamsan yahay oo dadka muslimiinta ihi markay xoog leeyihiinna waa jihaadayaan, Markay ay tabar daran yihiin, Ilahay bay caabudayaan, Qur-aankay baranayaan iyo diinta, ilaa marka dambe ay muxuu ahaa ka fiicnaadaan. Oo ma la iska fadhiyayaa? Haa, waa la fadhiyaya ilaad xoog ka yeelato. Masalada sida iska ilaaliya. Ma la iska fadhiyaya buu kuleeyahay, ma la iska fadhiyaya. Taas waxay lamid tahay, maaragtay, muxuu ahaa, qofkii intuu guur waayey, ya shahwana ay hayso, oo yidhi miyaan iska fadhiyaya? Waa inaan zinaystaa. Marka waxaas wax sax maaha. Marka ninka muxuu ahayey isagoon tabar lahayn, muxuu ahaa, yidhahdo gaalada la dagaalamaya ka xoog badan, waxa weeyaan waa wuxuu ka macsiyeysanayaa jihaadkii. Jihaadka waxaa la rabaa inuu noqdo jihaad sax ah. Ma maqasheen Nabiyullaahi Ibraahim in isaga oo u socda meesha la yidhaahdo Falastiin u socda oo sii maraya Masar, in loo sheegay Fircawn kii berigaa joogay, ilaa faraacino badan baa jirtay, Fircawn uu yidhi, loo sheegay nin gabadh aad u qurux badan wataa halkan maraya. Markaasaa wuxuu yidhi, soo qaada gabadhaas, soo qabta. Ninkana waxaad weydiisaan su'aal ah: war gabadha ma adigaa qaba mise waa walaasha? Hadduu yidhaahdo waa walaashay, dili mahayaan, ila waa seedi, laakiin iska tag baa la odhanaya, gabadhii annagaa la wareegnay. Haddii laakiin uu yidhaahdo anaa qaba, qoorta loo dheeraynayaa, sababtoo ah dee naag nin naag uu qabo lama naagaysan kara, sooma ogid. Marka waxa weeyaan waa la dilayaa, dabeedna maca asalaama waa la aasayaa, gabadhiina waa la wareegay. Nabiyullaahi Ibraahimna wuu ku baraarugsanaa masaladaas. Markaasaa markii loo yimi oo la yidhi, war gabadhan aad wadato ma walaashaaba mise waa xaaskaagii? Ayuu yidhi, may, waa walaashay. Waa hee walaashay. Marka isaguna wuxuu u jeeday waa walaashay, yani xagga diinta u jeeday, ukhtii fi lislaam buu u jeeday. Ayib, dabeedna waxaa la yidhi, iska tag adigu, gabadhana soo dhiib. Dabeedna wuxuu yidhi, na xoog ma lihine, orodoo raac, Ilahay baan ku baryayaa. Dabeedna way raacday. Dabeedna waxaa loo geliyey ninkii la odhan jiray Fircawn, isagiina salaad buu bilaabay. Dabeedna markuu is yidhi taataabo gabadhii, gacantii baa qallashay. Subxaana Allah, suma garanaysa, gacantii baa hee qallashay. Markay gacantii markay qallashay ayuu cabaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, waan ku sii daynayaa, isiida. Wuxuu mooday inay sixirtay, berigaana sixirku u badnaa. Markaasay Ilaahay baridood tiri, Ilaahayow, haddii ninkaasi uu dhinto waxay odhan doonaan iyadaa dishay, iga sii daa. Markaasaa gacantii sideedii kusoo noqotay. Haddana wuxuu is yiri, gabadh laga muxuu ahaa indhaha laga qaadi kara may ahayn, ayaa haddana uu damcay inuu taabto. Markaasay sidoo kale u qallashay. Dabeedna waxay tii, Ilaahu iga qabo. Dabeedna markay gacanta ay qallashay ayuu haddana wuxuu yidhi, isnaa isii daa. Saddex jeer markay sidaa ku dhacday ayuu markaas sii daayey oo yidhi, waxaad yeelaysaa, orodoo ninkaaga ku noqo. Gabadhna wuu siiyey, gabadhii Haajare ahaydna ha kuu adeegta buu yidhi, oo jaariyadiisii ahayd. Waayahay, hadiyooyin badanna wuu siiyey. Hadhow bay soo noqotay. Nabiyullaahi Ibraahim oo salaaddii ku jira ayay soo noqotay. Markaasuu salaaddii intuu soo gaabiyey oo ka bixi buu, maxaa dhacay? Markaasaa waxay tidhi, akhza allaahu alcaduw, ya ninkii cadowga ahaa ee kaafirka ahaa Ilaahay baa hoojiyey bay tiri. Wa akhdama jaariya, jaariyadna wuu siiyey bay tiri. Jaariyaddii marka dambe waxay siin doontaa Nabiyullaahi Ibraahim oo ay tiri, bal haddii adigu aad ka dhali karto gabadha qaado, maxaa yeele inagu carruur ma lihin. Marka Nabiyullahi Ismaaciil bay dhashay. Waka saasay ahayd arrintu. Marka wax cajaa'ib soo maaha. Haddaba su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, Nabiyullaahi Ibraahim ma nacas buu ahaa, sheekhow, mise tabardarri baa saa u gashay? Tabar ma hayn, kama ceshan karin muxuu xaaskiisa. Ilaahay buu baryay, laakiin haddee nabi uu ahaaye, Ilaahay baa ka qabtay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimkii haddaanu tabar lahayn.
Inuu yidha inuu iswaalo maaha. Kow, jihaadka waxaa mas-uul ka ah dadka madaxda ah, waxaana laga rabaa inay dagaalka qaadaan marka ay maaragtay muxuu xoog leeyihiin, oo isla markaana ay u jeedaan litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, in yacni kelimada Ilaahay inay sarreyso, inay lacag doontaan iyo inay batrool doontaan sida gaaladoo kale maaha. Calaa kulli xaal, waxaan oga jeeday uun qofka mu'minkiihi waxa hogaaminaya ee tababaraya ee wanaajinaya ee akhlaaqiisa hagaajinaya waa waxa weeyaan aakhara rumaynteeda weeyaan, aakharo rumaynteeda weeyaan. Xataa hadday musiibo qabsato, qalbigiisa waa waasac weeye oo wuu sabraya. Hadduu khayr helana Ilahay baa ku shukrinaya ilaa uu aakhara jannadii ka tago. Xadiis baa jiray odhanaya, rawa alimaamu Muslim can Suhayb Alruumi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, waxaa yaab leh amarka mu'minka, ina amrahu kullahu khayr, amarkiisa oo dhan waa khayr, walaysa daaka liaxadin ila lilmu'min. Taasina qof ay u sugnaan kartaa ma jirto qofka mu'minka ah mooyaane. In yacni umuurahaaga oo dhan khayr ay noqdaan waxaa lagu heli karaa inaad Ilaahay rumayso, Ilaahay inaad rumayso iyo wixii uu rumee ku yidhi oo ay aakhare ugu horreyso. Wuxuu yidhi: in asaabathu saraa, wax uu ku farxo haddii uu helo, shakar, Ilahay baa ku shukriya, fakaana khayran lahu, sabirki shukrigiina khayr buu noqonaya. Wain asaabathu daraa, wax dhiba hadday taabtaanna, sabara, uu sabraa, fakaana, sabrkii wuxuu noqonayaa khayran lahu, mid yacni khayr u ah ayuu noqonaya. Marka waxaa kaloo ogaataa qofka muslimka markuu isagu iska shaqeeyo, yacni nacfigiisu dadka kale u gaadhaya. Sheekhow, jaarkuu ilaalinaya, waalidkiibuu ilaalinaya, muslimiintu dhan buu ilaalinaya, xataa xayawaanku u gudbaya, wax kale iska dhaaf. Oo waa tii maaragtay Cumar laga sheegay, haddii low caharat baklatun fi lciraaq ladanantu ana Allaha sayas'alunii canhaa, waxaan u malaynayaa in Ilaahay i weydiin doono, soo ma garanaysid, oo lii odhan doono: lima lam tusawi laha ariiq yaa Cumar, war maxaad ugu hagaajin weyday ariiqa baqashan, in la i odhan doono ayaan u malaynayaa, soo ma garanaysid. Subxaana Allah. Marka shucuurkan intaa la eg oo xataa xayawaankii la ilaalinayo. Ibnu Cumarna waa tii uu arkay muxuu ahaa carruur ku toog dhiganaysa muxuu ahaa shimbir. Markaasaa wuxuu yihi: man facala hada lacanahu Allah, man facala hada lacanahu Allah, waxan yaa sameeyey, Allah lacnade. Xataa xayawaanka waxay ku leeyihiin animal rights iyo sheega xariir bay sheegaan. Waxa xayawaanka ilaalinaya oo dhulka ilaalinaya oo beriga ilaalinaya oo badda ilaalinaya oo bani aadamka ilaalinaya ya oo xataa danaynaya jinka. Hadda salaadda marka laga baxayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmatullah baa la yidhahdaa. Dee culammadu waxay yidhaahdeen midigta wixii kaa ah oo Ilaahay uu maaragta muxuu ahaa uu kaa qariyey oo jinka uu ka mid yahay iyo ma'muumiintii kaa dambeysay ama walaalaha ayaad salaamaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaad niyoonaysaa inaad salaamayso maaragta muxuu ahaa haddii aad imaam tahay ma'muumiintii kaa dambeysay iyo midigta wixii kaa jiro oo aadan arkayn oo ay dhici karto inay ku jiraan jin, inay ku jiraan malaa'ig, waa la salaamaa. Bidixna wixii bidix kaa jiro oo ma'muumiintii ay ka mid yihiin kugu daba tukanaysay oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa hadday jin joogaan, malaa'ig hadday joogto. Wuxuu dareemayaa walaalnimo caam ah. Inama almu'minuuna ikhwa, malaa'igtu waa walaalaheen, jinka mu'miniinta waa walaalaheen, soo ma garanaysid, mu'miniinta waa walaalaheen, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaasoo dhan baa la salaamaya. Salaada waxaa laga yaabaa inaan weligeen maqal, ama dad maqasheenna dad yar baa maqalay. Marka waxa weeyaan waa muhiim jiddan. Laakiin ninka kaafirka ah, ninkii mu'minka hadduu sidaa yahay oo aakhire uu ku dadaalayo, gaalkii muxuu ku dadaalaa? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walatajidannahum Axras annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Ma garanaysa? Yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiirun bima yacmaluun. Wakaa marka, yacni ninkii yuhuudka ahaa iyo ninkii kaafirka ahaa ee shirki muxuu ahaa shirkiga la imanayay, labadaba waxay doonayaan iska joogaan. Waxaad heli doontaa iyaga oo ah kuwa ugu dadaalka badan leh calaa xayaa inay noolaadaan, yani xataa calaa xayaa bani cala alxayaati lama dhihin, xayaato un ha xumaato ha samaato. Isaga waxaa ugu daran inuu maxay, inuu maaragtay muxuu ahaa inuu dhinto baa ugu daran, ma garanaysa, inuu dhinto ayuunbaa ugu daran isaga calaa xayaa, soo ma garanaysa. Iyaga iyo kuwa mushrikiinta ah waxay jeclaan lahaayeen inay 1000 sano noolaadaan, laakiin hadday 1000 sano noolaadaan cadaabkii ma lagaga daynaya? Maya, soo dhiman un maayo un, micno male. Marka wax ay micno leedahay noloshoodu ma jirto. Walidaalika haddaad aragta nin gaal ah ama nin gaala raaca, aad isaga ilaali, carruurtaada ka ilaali, foodayda ka ilaali, soo ma garanaysa. Ha aaminin. Hadda hadalkaa u fiirsada, ha aaminin. Haddaad aaminto ninkani aakhira ma rumaysna, wuu ku xadi. Hadduu kugu xadi waayo si dhaba, qalinku kugu xadi, maaragtay muxuu ahaa, si aan loo arkayn buu muxuu ahaa kuu gelayaa. Maxay aakhira ma rumaysna ninkani? Inuu ku dilo waa dhici kartaa, inuu carruurta kaa farxumeeyo waa dhici kartaa. Marka waxaa ninka noocaas oo kale kow, iyada oo dadka mu'miniinta aanu la joogno ayaa la yidhaahdaa ilaaliya maaragtay muxuu ahaa dumarka, oo yaanay dhicin. Sheekh kasta ha ahaado, maalintii oo dhan ha soo manaado, habeenkii oo dhanna ha tukade, e looma ogolo ninka shiikha ah inuu gabadh ajnabi ka ah qol uu kula sheekaysto, ma bannaana. Waa in gabadhu aanay ka furin aqalka. Haddii nin sheekh kasta ha ahaadee, suldaan kasta ha ahaadee, haddii inti soo garaaco uu yidhaha waa hebel, in adeerka ha ahaado, in abtiga ha ahaado, waa hebel hadduu ku yidhaahdo, oo markaa xaas oo markaa saygaagii aanu joogin ama walaalkaa aanu joogin ama uusan joogin aabbaha, qof maxram ah ha ka furin. Waxaad ku odhanaysaa un walaal, keligay baan ahay, marka ay uu yimaado ninkaygii ama markuu walaalka yimaado ii kaalay, dan iga leedahay. Oka saasaa la rabaa ee soo gal walaal. Markaasaa muxuu ahaa la gacan qaaday oo sheekh loo shubay oo loo dhool caddayn oo huunno walaal soo dhowow. Imisaa sidaas ku garcaday ya soma garanaysid. Laba qof oo shahwada ku jirtaa haddii jirkooda la taabto, muxuu ahaa, la tuujiyo, ay ka soo boodayso, ayaa waxa lagu leeyahay ha isla fadhiyeen. Waxaas ma soconayaan, waxaa ma soconayaan. Sheekh rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Isagoo oo mu'min ah ayaa la iska ilaalinaya, bal isagoo kaafira ka waran ama faasiq ah? Ya subxaana Allah. Marka waa in la iska ilaaliya wey. Ayib, marka waxaa loo baahan yahay marka in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Marka sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu aad noogu dhiirigeliyey aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, oo uu xataa Ilaahay ku dhaarto inay jirto aakharo. Ilahayna uma baahna inuu dhaarto, laakiin inagu rabaa inuu naqanciyo. Waa tii maaragtay muxuu Ilaahay uu yihi subxaanahu watacaala fi suurati Ataqaabun: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna huma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Walle waa laydin soo saaraya. Waxay sheegteen inaanay aakhira jirin, inaan la soo saaraynin, inaan la xisaabaynin. Qul waxaa tiraa Maxamedow, balaa, inaan la idin soo saarayn xagga iska dhige, yaa warabbii, rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna, waa la idin soo saaraya, huma latunabba'unna, waa la idinka warramayaa, bimaa camiltum, wixii aad samayseen.
Wadalika cala Allahi yasiir, taasina waa mid Allah dushiisa ku fudud. Muxuu saa u yeelaya Ilaahay subxaana wa tacaala? Si shakiga uu kaaga saaro iyo inay xaq tahay in aakhare ay jirto oo dadka lasoo saarayo oo la xisaabinayo. Adilo fara badanna waa la keenay oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala inuu wuxuu daliishaday annash'at aluulaa, yacni inay aakhare jirto. Adiladeeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kugu tusaaleeyey horta awal yaa ku abuuray adig, awal yaa ku abuuray, allihii ku abuuray miyaanu ku soo celin karayn? Marka waa ku soo celin karaa Ilaahay. Marka muxuu yidhi subxana wa tacaala? Qaala tacaala: yaa ayuha annaas, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki, min albacthi, bacthiga haddii aad shaki ka qabtaan, hee, fa innaa khalaqnaakum, waanu idin abuuray, min turaab, ciid baan idinka abuuray. Macnaha aabbihiin Aadam baa ciid laga abuuray, wixii ka dambeeyeyna humma min nudfatin, waayahay nudfo ayaa laydinka abuuray, wax candhuuf oo kale ah, waa manigii wey. Humma dabadeedna min calaqatin, way isbedelaysaa masaladaasu. Yani markii maaragtay muxuu ahaa ninkii iyo naagtii ay is arkaan, Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodii mani marka la isku laaqo oo Alla wuxuu leeyahay fi suurati Alinsaan: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay'an madkuura inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Amshaajin buu amshaaj maxaa loo jeeda? Akhlaaq oo wixii xagga ragga ka yimid iyo wixii kalaa la isku darayaa wey. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala markaa wixii la isku daray baa calaqa isu bedelaya. Uma min calaqatin wakaa marka wixii calaqada waxa weeyaan waa dhiig xinjir ah weeyaan. Xinjirtiiba waxay isu bedelaysaa haddana uma min mudqatin, in yar oo hilib ah ayay noqonaysaa oo afka la gelin karo, mukhallaqatin oo markaa la abuuro oo dee taam noqda, wagayri mukhallaqa iyo midaan taam noqonaysa soo dhacaysa oo dhicis noqonaysa. Wakaa marka insaanka asalkiisu miskiin nudfa laga abuuray, iyagoo iska raaxaysanayeen, laakiin Ilaahay subxana wa tacala saas ugu talagalay in bini aadamka lagu abuuro. Haddaanay raaxadaa lahaynna bini aadamka abuuristooda khatar bay geli lahayd oo dadku soomaydna arag dadka markay waaweynaada inaysan dan iska gelin. Do you know why? Shahwadii baa ka yaraatay, mana dhalayaan dee maogta sida qaalibka marka. Laakiin marka uu yar yahay ayuu active yahay oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu gabadhan doonto iyadana sidoo kale. Maxaa yeelay waxaa la rabaa nasligii bani aadamka inuu sii socdaa la rabaa, oo ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa haddeer haddaan dee sidaa shahwada aanay jirin dee bini aadamkan lama arkeen, bini aadamkan lama arkeen. Marka Ilaahay baa ugu talagalay sidaas. Gabadhu markii mar alla markay uurka qaado durbadiiba way wallacaysaa, markaasay xanuunsanaysaa, way honqaacaysaa, dibiro markay 4 bilood dhaafto, dibiro, rafaad, culays, haddana fooshii, tacbaan, tallaay iyo amar laga soo saaro kuma noqdeene. Haddana marka Ilaahay ka soo saaro ay waxoogaa ay joogto ama bay cilaamanaysaaba. Ilowsha badana bay Soomaalidu yidhahdaan. Ilowsha badana ma ahee, Allah saa ugu talagalay inuu Ilaahay intuu ilowsiiyo xanuunkii oo dhan oo dabadeedna ay marka haddana u baahato ninkii inay is arkaan, ilaan shahwa meesha taalle. Shahwadan waxaa loogu abuuray waxa weeyaan haddaan shahwadan iyo jacaylkan aanu jirin carruur lama arkin wey macnaheedu. Marka waxaasaa marka muxuu ahaa ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuraa bini aadamka. Haddaba Allaha sidaa kuu abuuray miyaad leedahay ma awoodo inuu ku soo celiyo? Horta bal taa waa daliila qabso. Faman qadara calaa khalqi alinsaan, Allaha karay inuu abuuro insaanka fii atwaarin mutacadida, dowrar kala duwan, oo bimacnaa marka hore inuu nudfo yahay, marka dambe inuu yahay maarata muxuu calaqa, mudqa, mukhallaqa, muxuu ah saas Allihii kuu abuuray yaa miyaa ka laa yacjizu, ka caajizi maayo oo yani ma aha inuu maarata muxuu aha usan kari karaynin can icaadatihi, inuu soo celiyo Maratan ukhraa, mar kale. Bal ina alicaada, icaadadiibaa hee ahwanu min albad'i fii xukmi alcaqli. Caqliga haddaan eegno, shay inaad hadda bilowdo iyo inaad shay horey aad u samaysay aad soo celiso, keebaa fudud? Waxaa fudud in maaragta muxuu la soo celiyo. Marka la bilaabayo waxay u baahan tahay shaqo, laakiin Ilaahay subxana wataala shaqana kama qabsanin, kun fayakun wey. Laakiin adiga caqligaaga lagu tusayaa weydha. Marka waa tii uu Ilahay yidhi subxana wa tacala meelo kale, wahuwa ahwanu caleyh, isagaa in la soo celiyaa ka sahlan. Muxuu ahaa caqligiina, bal caqligiina fiiriya laleeyahay, soo ma garanaysa. Ayib, Ilahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu watacaala, wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waxa wuxuu noo sameeyey gaalkii yacni tusaale, abuuritaankiisiina wuu ilaaway. Maxay tusaaladaas? Qaala wuxuu yidhi, man yuxyi alcidaam, war lafahan yaa soo noolaynaya, wahiya ramiim, iyada oo bolol noqotay oo huruushowday oo xarshashowday. Lafuhu marka la geliyo maarata muxuu ahaa dhulka, dhulkaa cunaya, ma ogtahay? Marka intaa marka dhulka aysan lafuhu dhammaanin, haddii lasoo saaro oo aad saa u shiido, ciid bay noqonaysaa. Haddaba lafihii sidaa noqday, ramiimka waxa weeyaan waa markay xarshashoobaan ama ay bolol noqdaane, yaa soo noolaynaya buu gaalkii yidhi. Alle muxuu yidhi marka? Qul yuxyiihaa, waxaa soo noolaynaya alladii ansha'ahaa, kii marka horeba abuuray, awala mara, markii horeba abuuray. Wa huwa Ilaahay bikulli khalqin, abuuris kasta, caliim, isaga ayaa ku cilmi badan. Nin sheekha wuxuu dhihi jiray, dabeecad ba dhe adugu wixii kii soo nooliyey ma hadda markaas unba hadal dhihi doona, laakiin waa Allah subxaanahu wataala. Horta qodobkaasi waa qodob maaragtay muxuu ahaa ku tusinaya inay aakhiro jirto, oo adiga abuuristaadaaba daliil u ah inay aakhiro jirto. Oo Ilaahay hadduu ku yidhi anaa ku abuuray waana ku soo celinayaa, abuuritaanka laiskuma haystee, way og yihiin oo gaaladu marka la yidhahdo yaa idin abuuray, Allah bay yidhahaan. Ya walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Waka marka yaa idin abuuray? Allah na abuuray. Okay, haddaba Ilaahay wuxuu idin leeyahay markaad dhimataan waa idin soo celinaya. Maayo, maynana soo celin maayo, waa been. Marka waa caqli xumo wey, saasay leeyihin gaalada. Masalada labaad ee loo daliishanaya waxaa ka mid ah almashaahid alkowniya almaxsuusa addaala calaa imkaani albacth, waxyaalaha aan arkayno ee adduunyada aan ku arkayno oo u dhiganta soo nooleynta lasoo nooleyn doono aakharo bini aadamka. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala, watara alarda haamidatan faida anzalna calayha almaa ahtazat warabat وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. الله أكبر. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Waxaad arkaysaa buu yidhi dhulkii oo bakti ah, haamida waxa weeyaan waa wax bakti ah oo aan maarata muxuu ahaa nabaat iyo qoyaan midna aan lahayn. Faidaa anzalnaa, haddaan soo dejinno, calayhaa cala alardi, dhulkii haddaan ku soo dejinno, almaaa biyihii, hee ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, way ziyaadi, oo yacni biyihiiba waxay gelayaan dhulkii bay gelayaan, waa waraabahaya, waayo warow baa gelaya. Wa ambatat, waxay soo saari, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin qurux badan. Dhirtii baa la sheegaya, dhirtii. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxana wataala, see ku dhacday masaladaas? Daalika taasi haabitun, waa mid sugnaatay, biana Allaha Allah, bisababi ana Allaha Allah huwa alxaqu, inuu xaq yahay. Horta Ilahay waa xaqi, ogow, wuxuu kuu sheegaana waa xaq kow. Wa annahu yuxyi almawtaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo noolaynayaa wixii dhintay. Wa ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Horta waxaa weeyaan arrintaasi waa arrin dhab ah oo yacni anagu aan waxaa samaynay. Haddaba ogow oo waxaa weeye taasi waa haabit.
Sababtana waa maxay? Horta Ilaahay waa xaq. Kow, Ilaahay subxana wa tacaala dadka dhintana wuu soo nooleeyaa. Laba, Ilaahay wax kastuu karaa. Saddex, soo maa? Wa ana asaaca, saacaddii qiyaamana, aatiyatun, way imanaysaa, laa rayba fiiha, wax shaki ahoo ku jiraana ma jiraan. Wa ana Allaha, Allah, yabcathu, wuu soo saarayaa, man fi lqubuur, qubuurta wixii ku jira soo saaraya. Haddaba wuxuu ku leeyahay fa ixyaau lardi almayta ama mayta, dhulkii dhintay in lagu nooleeyo bilmatar, roob lagu nooleeyo, wa duhuuri annabaati fiiha, dhirtiina ay soo baxdo, daliilun calaa qudrati alkhaaliq, waxay daliil u tahay allihii khaaliq ahaa awooddiisa jala wacalaa calaa ixyaa'i almawta wa qiyaami asaaca, inuu Ilaahay dadkii dhintay soo noolayn karo, qiyaamihii saacaddii qiyaamana ay kacayso. Intaa waxaa aan ku darayaa oo keliya qodobka saddexaad oo lagu garanayo Allah subxaanahu wa tacaala in uu yani maarata muxuu ahaa aakhare keenayo, qudrat ullahi albaahira almutajaliyati fii khalqi alacdam, qudrada Ilaahay ee aad iyo aad caqliga ku wareerinaysa ee ka muuqanaysa khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa midlahum? War allihii samaawaadka abuuray iyo dhulka miyaanu awood lahayn uu ku abuuro iyagoo kale? Balaa, Alla Ilahay waa leeyahay. Wa huwa Ilaahay alkhallaaq, waa kii abuurihayay oo xoog weliba u lahaa oo abuuris badano ahaa, alcaliim ee muxuu ahaa cilmi badano ahaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an, amarkiisa oo dhan waxa weeye hadduu shay doono, an yaquula lahu, inuu yidhaahdo, kun fayakuun. Allahu akbar! Kun iyo kun fayakuun baa ku filan. Fakhaaliqu asamaawaati waalard, samaawaadkii allihii abuuray iyo dhulka, calaa cidamihaa, iyada oo weyn, maca cidamihaa yani, qaadirun, awood buu leeyahay, calaa icaadati khalqi alinsaani asagiir, insaankan yarka ah ya Ilaahay wuu maarata muxuu ahaa wuu abuuri karaa wey, kama fii qowlihi tacala: lakhalqu asamaawaati waalard akbar min khalqi innaas. Samaawaadkii dhulka oo la abuuraa ka weyn insaankan yar ee la abuurahayo. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankiisa ma garanayaan. Haddaba hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadkan abuuray oo dhulka abuuray oo cirka abuuray oo xayawaanka abuuray oo buuraha abuuray oo adiga ku abuuray, miyaanu soo celin karin? Ya miyaanu soo celin karin? Taasi waa mid. Midda kale, Ilaahay subxaanahu watacaala ma waxaad mooday sida innaga aan markaa carruurta aanu ahayn inta balliyada aan tagno oon dhooqo soo qaadanno oo aan malmalaakuusno markaanu dalana isaga tegayno? Ya ma waxaad u haysataa Allah subxaanahu watacala intuu waxaan iska abuuray inuu iskaga tegey oo aan la xisaabayn cidna, oo ninkii edabdaro sameeyey aan la ciqaabayn, oo ninkii maaragtay muxuu ahaa wanaagga sameeyey aan la jannaynayn? Saa miyay kula tahay? Allah, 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 Allah! Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u qaadateen inaan idiin abuuray ciyaar ciyaar un sida carruurtii oo kale, wa annakum idinku ilaynaa xaggeena laa turjacuun, aan la idiin soo celinayn? Allahu akbar! Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibin. War samaawaadka iyo dhulka uma aana abuurin annagoo iska ciyaarayna. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, ma aanan u abuurin ilaa xaq baan ku abuurnay. Oo xaqaasi muxuu yahay? Waa in ninkii wanaag sameeyeyna muxuu ahaa janno la geeyo, ninka xumaan sameeyey ee muxuu ahaa Ilaahay ku gaaloobayna naar la geeyo wey. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.